Tiradii codbixinta gobolka Banaadir waa soo dhammaatay. Damu Jadiid ma haysato cod ku filan oo ay la hor imaan karto shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorasho ee halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey madaxweynaha in dadkii codeeyey maanta aynan ku filnayn tirada guud ee laga doonayey doorashada golaha deegaanka ee caasimadda. Kadib madaxweynaha wuxuu soo jeediyey talo kaa yaabi doonta. Magaalada Muqdisho doorashadii laga filayay kooxda Damul Jadiid uma dhicin siday iyagu doonayeen. Shacabka 80% bannaanka uma soo bixin. Abaabulkii koobnaa waxa uu noqday mid fashil ku dhammaaday 6dii maqribnimo 25-ka bisha Disembar. Haddaba qorshe kastoo ay maleegeen waxay u muuqataa in aysan u dhacayn sida ay iyagu doonayeen. Waa doorasho hal dhinaca, waa dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid aan wada ogol ahayn. Bulshada caasimadda kuma qanacsana, micnaheedu maaha nacayb gaara, laakiin waxa ay bulshadu doonaysay doorasho wada ogol ah. Dhammaan dadkii muuqaaladooda laga soo duubay xilligii doorashadu ay socotay waxay ku celcelinayeen: yaynu u codaynaa, yaynu ka codaynaa, yaynu sabood garaynaa, yaynu codka u diidnaa, maba garanayno cidda aan u codaynayno iyo cidda aan ka codaynayno. Taasoo micnaheedu yahay shacabku inay ku jahawareersan yihiin jahawareerka siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabtiisii kama uusan fiirsan 25-ka Disembar, waxaana muuqata hadda in ay fashil ku dhammaatay, laakiin la doonayo in la dadaboolo ceebtii ka dhalatay doorashada golaha deegaanka. Sidee wax la yeelayaa? Waa in la helaa tiro codad fara badan oo dadka laga dhaadhicinayo in system ahaan loo soo gelinayo, si dadka la isugu dayo in ay by system ay ugu qancaan oo afka keliya aan looga sheegin oo systemkii codbixinta laga dhex tuso oo la yidhaahdo codku saasuu u dhacay, saasuu u dhacay, saasuu u dhacay, iyadoo la kordhinayo. Sidee loo kordhinayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay ku fashilan tahay dadka isdiiwaan geliyey ma aysan helin kaararkii, dad aanan isdiiwaan gelin ayaa kaararkii helay, taasoo ka dhigan qof iyo magicii oo aan islahayn, rag iyo dumar laysku dhex lifaaqay, sawir rag ah magac dumara, sawir dumara magac raga, waa jahwareer. Waxaasoo dhan waxaa keenay doorasho aan diyaargarow lahayn, welibana aan lahayn ogeysiisyo. Waa doorasho tashwiish la geliyo, siyaasiyiintii mucaaradka oo dhan ay bannaanka ka istaageen. Qof kastoo muwaadina oo golaha deegaanka Muqdisho wuxuu danaynayay doorasho wada ogola oo uu qofna ka codayn karo, qofna uu codayn karo. Laakiin taa beddelkeedii waxaa dhacday waa doorasho madaxtooyadu ay wado, madaxweynuhu tartamayo, inta kalena ay yihiin malxiis. Dad waxaa jira taabacsan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, dad waxaa jira taabacsan siyaasadda Shariif Sheekh Axmed, dad waxaa jira taabacsan siyaasadda Khayre, dad waxaa jira taabacsan siyaasadda Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin haddii la yidhahdo dhammaantoodba loo joojin maayo, waa doorasho madaxtooyadu ay gaar u leedahay, su-aasha imaanaysaa waxay tahay qof dooran sidee baynu u dooranaynaa? Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadan wuxuu kaga badbaadi karaa waa khiyaano. Khiyaanada bulshada loo maleegayo haddana in la sii ogeysiiyo muhiim ayay inoo tahay. Fadlan muuqaalka like saar, sii share garee si ay bulshada Soomaaliyeed u gaarto, kuna soo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Waxaa soo dhammaaday doorashadii halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo dhammaaday doorashadii u dhexaysay malxiisayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga madaxweynaha. Maxaan saas u leeyahay? Xisbiga madaxweynaha wuxuu la yimid urur siyaasadeedyo ayagu ay keligood abaabuleen oo aynan haba yaraatee ku jirin siyaasiyiin magac leh. Qof baa loo yeerayaa, urur siyaasadeeda loo rajiisgaraynayaa, wixii lacaga waa laga shubayaa, lacag kaloo dheeriyana waa la siinayaa. Waxaa laga dhigay marka urur siyaasadeed aada u fara badan oo aynan shacabkuba aqoon u lahayn, warbaahintuna ay xitaa bargaranayn, waana sababta keentay dadku inay ku jahawareeraan doorashada. Waa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada inuu ku qanciyo siyaasiyiintii shalay tartanka uu la galay oo qaarkood ay u hiiliyeen inuu madaxweyne noqdo mar labaadna suurto geliyeen. Jeebka ayuu gashtay doorashadii dalka, wuxuuna yidhi anaa isku soo cabiray, waana doorasho aan hubo inaan kusoo noqonayo. Micnaheedu waa qof dooran oo la leeyahay ha la doorto. Si kastaba ha u dhacdee, doorashadii golaha deegaanka magaalada Muqdisho ayaa bilow laga dhigay si loo tijaabiyo bal haddii la boobi karo doorashada qaranka, federaalka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Tani waa tijaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ogaanayo bal inuu isku dayi karo inuu boobo, dhaco kuraasta baarlamanka, aqalka sare, aqalka hoose, Iyo weliba kuwa maamul goboleedyada, kadibna uu geysto Soomaaliya maamulada dalka madaxweyne uu isaga u tali karo. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh iska dhex arkay saddexda madaxweyne maamul goboleed oo hadda danihiisa ka shaqaynaya inuu ku bedeli karo rag isaga khaas u ah oo kaga duwan kuwa maanta hogaaminaya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu isku arkaa inuu Jubbaland iyo Puntland kadib uu la dagaalami karo isagoo kaga faa'iidaysanaya shaarka dowladda. Si kastaba ha noqotee, doorashadii golaha deegaanku tijaabo ahayd oo madaxweynuhu awooddiisa ku tijaabinayay ayaa la galay. Bulshada caasimaddu go'aan ay qaateen, go'aankaasna waa mid sharciyan suurto gelinaya oo qofka muwaadinka ah uu ku khasbanaanayo. Doorashadu maadaama ay tahay hal dhinac, dadku waa jahawareereen, maxaa yeele ma yaqaanaan ciday u codaynayaan, mana yaqaanaan ciday ka codaynayaan. Waxay ku bilaabatay doorashadan isdiiwaangelin qasaba, qof la qasbay, xorriyaddii laga qaaday, qasab lagu diiwaangeliyey. Sidee buu kaarka usoo doonanayaa? Ilan xorriyad kuma qorin magaciisa, xorriyad iskuma diiwaangelin ee qasab ayaa lagu diiwaangeliyey. Waxay duruuftu kaliftay in kaararkii dadka ay muuqaalo kasoo duubaan qofkii Muqdisho jooga oo 300 oo kaar la siinayo, taasoo micnaheedu yahay in doorashadu bilowgeediiba uu ahaa bilow qaldan oo aan haba yaraatee fadhin oo siyaasad ku tiirsanayn, layska galay, kibir iyo loo joojin maayaa lagu bilaabay. Calaa kulli xaal, waktigii loogu talagalay doorashadu way soo dhammaatay. Codad ku filanna Damujadiid ma haystaan. Wax codada oo ku filan oo ay soo bandhigi karaan oo ay systemka dadka ka tusi karaan ma hayaan. Maxaa la samaynayaa? Madaxweyne Xasan Sheekha lagu wargeliyey, waxaa la yidhi dadkii loo baahnaa inay codeeyaan ma aysan codeyn, ma aysan soo bixin dadkii, tiro nagu filan ma haysano. Madaxweynuhu 6dii maqribnimona waa lasoo afjaray doorashadii bilaabatay 6dii subaxnimo. Maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi khiyaano mooyaane si kaloo looga gudbi kara male. Sidee wax loo khiyaanayaa? Systemka waxaa lagu shubayaa tiradii qasabka lagu diiwaangeliyey, maadaama inta isdiiwaangelisay ay ka tiro badan tahay inta codaysay. Hadda waxaa badan inta isdiiwaangelisay oo la waayey. Marka waxaa la isku kabayaa magacyadaasa systemka la gelinaya inta aan lagu dhawaaqin, si system ahaan looga dhigo codad badan oo u qalma golaha deegaanka. Saddex haddii loo dhigo codadkii ay rabeen Damujadiid, hal dhig xitaa ma helin. Waana sababta keentay in la yidhaahdo systemka ha lagu shubo dadkii aan kaararka qaadan ee isdiiwaan geliyey, ha lagu daro kuwa kaararka qaatay ee aan isdiiwaan gelin laakiin codeeyey, kadibna ha lala yimaado dhibco macquul ah oo la dhihi karo allaylehe doorashadii golaha deegaanka waxay u dhacday si munaasaba. Meeshaas waxaa ka cad dad lama hayo, dad la'aanaa dhacday. Dadkii Muqdisho bannaankay ka istaageen doorashada, degmooyinkii wixii ka dhacna maqliyo muuqaal baynu ku arkaynay. Dadkii baa la kordhinaya hadda. Waxaa laga yaabaa in dadka marka la kordhiyo isla caawa inta aan la gaarin berrito in lasoo bandhigo oo aad daawato tiro aad u fara badan oo ay Damujadiid soo bandhigayaan. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa, 6dii maqribnimo 25-ka bisha December saacadda Geeska Afrika ayaa la sameeyey barnaamij buuxin ah. See loo buuxinayaa? Systemka dadka codka dhiibtay waxaa lagu darayaa dadka isdiiwaan geliyey ee aanan soo xaadirin oo aanan qaadan kaarka aqoonsiga, kaarka codbixinta, oo weliba doorashada aan ka qayb gelin. Tusaale, adiga Muqdishaawiga ah ee aadan bannaanka usoo bixin oo aadan codayn ayaa magacaagiyo systemka ku jira waxaa lagu darayaa dadkii maanta codeeyey. Macnaha ku shubo, ku shubo, tiradiiyaa la kordhinaa. Tiradaasi markii la kordhiyana waxaa lala imaan doonaa dadweynihii gobolka Banaadir waxaa isdiiwaan geliyey, waxaa codeeyey degmooyinka, waxaa ka codeeyey tiro inta leeg. Sidaas ayay Damujadiid doonaysaa inay natiijada doorashada golaha deegaanka ay ka dhigto. Fadhigii ay fariisteen 6dii maqribnimo ilaa iyo xilligan aan muuqaalka duubayo, fadhigaasi wuxuu gaaray heer systemka dib loogu laabto, dadkii isdiiwaan geliya kadibna lagu shubo, lagana dhigo dad codeeyey, bannaanka yimid, u codeeyey xisbiyadii malxiiska ahaa iyo xisbiga madaxtooyada haya. Waxaan oo dhan madaxweynaha maxaa ku kalifaya? Maxay tahay sababta? Madaxweynuhu wuxuu rabaa nidaam laba qorshe ah. Xasan Sheekh Maxamed horta ujeedkiisa koowaad hadda kursi madaxtooye uu boobaya ma aha. Ujeedkiisu waa muddo kordhin hadda, wuxuuna ka dhigan doonaa gaashaan, maadaama beesha caalamku ay diiddo wax dhaqaalaha inay ku bixiso. Wax alle iyo wixii doorashada golaha deegaanka ku baxay isagaa jeebkiisa ka dhiibay, dowlad siisay, Ama shisheeye bixiye ma jiro. Jeebkiisa ayaan dhihine, canshuurtii gobolka iyo hantidii qaranka u kala baxay. Hantidii qaranka uu la baxay kambeynka maanta wuxuu ku galay lacagtii qaranka shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Shisheeye $1 kuma lahayn doorashadii golaha deegaanka. Wuxuu rabaa marka in beesha caalamku kasii jeesatay uu kusoo jeediyo uu yidhaahdo: "War heedhe, muddan qabiil isku dooranaynay, hadda caasimaday ka bilaabatay, waxaan rabaa inaan kordhiyo gobollada waddanka oo dhan aan ka dhigo. Waxaan u baahanahay in aad isiisaan fursad." Weliba beesha caalamku ay ku cadaadiso siyaasiyiinta mucaaradka in madaxweynaha dimuqraadiyad uu cagta saaray, doorasho qof iyo coda uu qabtay, la siiyo fursad ku filan oo uu ku dhammaystiri karo doorashada, taasoo ka dhigan ilaa doorashada qof iyo cod gobollada dalka dhan looga qabto inuu madaxtooyada joogayo. Ilaa doorasho qof iyo cod gobollada dalka dhan laga qabto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyadan joogaya. Waaba ka daran tahayba, waa ku darsado, 2 sanaan ku darsaday iyo 3 sanaan ku darsaday iyo waa macquul oo taariikh go-an waaye. Hadda qorshahu wato waa muddo kordhin, micnaheedu yahay waxaa kursiga iga bedelaya madaxweyne ku yimaada qof iyo cod. Horta ujeedkiisa dambe waa kaas. Tijaabadan caasimadda wuxuu ku kala ogaanayay bal inay jiraan taageerayaal ku filan, dadka Muqdisho inay qanacsan yihiin, ku qanacsan yihiin doorashada uu rabo. Ilaahay wuxuu qadaray marka tiradii in la waayo, tiradii ku filnayd. Waa niyajab marka kooxda Damujadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda haysta, sababtoo ah sida ay wax u doonayeen iyo tirada ay doonayeen in bannaanka ay usoo baxaan oo ay ku biiraan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ma aynan usoo bixin. Marka hawadii faraha badnayd ee maalmihii lasoo dhaafay loo durbaantumayey oo 25-ka December loo sugi la'aa ee faanka iyo barabagandada loo waday, fashilkaasaa ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhinuu ku raadinayaa golihii deegaanka. Dhoolatuskan yar ee koobanna waxaa la rabaa in ajaanibta lagu soo jiito. Wakaalado warar ayaa warbixino la siiyey, sawiradiyaa la qaybiyey. Inta badan ajnabiga oo aanan xogta hoose ka warhayn ayaa luqadaha qalaad sida luqadda Ingiliishka, Carabiga, oo xitaa Asiyaanka lagama teginoo waxaan arkayay bogag afafka kala duwan ee Asia sida China, sida India ayaan arkayay wakaalada warar oo iyaguna af Carabi wax ku qoraya oo dhammaantoodba laga dhaadhiciyey arrin aan sal ku lahayn doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay. Horta rajadiisu waa muddo kordhin, madaxweyne qof iyo codaa ibedelaya, waana mid uu rabo inuu beesha caalamka ka iibiyo, waana mid uu doonayo inuu kursigaasi kusii jeedo, kusii joogo. Danayn uu Muqdisho u danaynayana ma jirto, Muqdisho iyo weliba maqaam uu la rabana ma laha. Ujeedkiisu waa damaca sii joogista kursiga. Dadka ku baraarugsan iyo dadka aan ku baraarugsanayn yaa badan. Markhaati madoonto waaba fashilka codka hadda ku yimid, codkii golaha deegaanka ee Xasan Sheekh uu keligii diyaarsaday oo aan laga carqaladayn. Maanta qof uu eedsanayo ma jiro. Mucaaradku way ka aamuseen, cid faragelisay male. Madaxweyne Farmaajo waa ka aamusay, Madaxweyne Shariif waa ka aamusay, Ra-iisul Wasaare Khayre waa ka aamusay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rabalo waa ka aamusay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka aamusay. Cid uu ku eer sheegan kara ma jiro, calaashaan cid uu eedsan karo ma laha. Tiradii loogu talagalana way imaan waayeen. Maanta waa fashilkii marka in la buuxiyo codadka oo la raadiyo tiro lagu kordhiyo tirada la dhihi doono Muqdishay ka codeeyeen. Meeshaas waxaa ka cad shacbiyaddii lagu tashanaya lama hayo. Maanta waxaa la iska dhigdhigayey Madaxweyne Xasan Sheekh sida Allah u naxariistee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan markii qof iyo cod la waday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, gaari intuu soo qaatay ayuu dhex marayay dadka. Taa micnaheedu Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu isku dayay inuu koobiyeeyo. Markaasuu maanta Aadan Cabdulle Cismaan camal oo kale intuu gaari soo qaatay uu ku tegay meeshii codbixinta ay ka socotay. Almuhiim, siyaasiyiintana waa baraarugsan yihiin, shacabkuna way baraarugeen. Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh hal arrin bay uga soo horjeedaan: waa madaxweynihii musuq maasuqa, waa madaxweynihii eexda, waana madaxweynihii cadaalad darrada. Qofka insaanka ah hadduu cadaalad waayo, haddii uu xuquuqdiisa uu cadaaladda keeni lahaa waayo, musuq hadduu sii dheer yahay, haddii shaar dowladeed nidaam qabiili ah lagu dhacayo dadkii caasimadda, ila ma aha rajo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maanta shacabka ka sugayo. Waa boobaya, waa dhacaya, qasab baan dadka ku maquuninayaa. Waxay ku soo dhammaatay calaamadihii aynu arkay. Tusaale nagu filan, Keligii taliye Soomaaliya qabta ama isku dayo inuu kursiga ku dhawo, mustaqbalkiisa dambe way noo wada muuqataa, shakiyuusan kaa gelin. Madaxweynaha waa laga adkaanayaa, odaguna waa fashilmi doonaa, jilbaha dhulka loogu dhufanayaa. Beentu waa luga gaaban tahay. Haddii codadkii ku yaraaday oo isku dayo inuu codad ka kordhisto, waa fashilmayaa. Waan ognahay, iyadoon la gaarinaan sii ognahay. Hadday isku dayaan inay soo bandhigaan ayaan sii fashilinaynaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato iyadoo lasoo bandhigay codod dadka Muqdisho degan ee ugu faraha badnaabaa qof iyo cod maanta u dareeray. Waa laga yaabaa inaad daawato muuqaalkan markaad daawanayso adoo soo daawaday aad muuqaalkan daawato, laakiin annagu xogaan sii ognahay, cidna laguma qayaani karayo. Bal wixii kusoo kordhaa marxaladda siyaasadeed ee qariska tuurka kooxda Damul Jadiid, isha ku hay channelkan Aftahan Production si aan kuugu soo gudbiyo. Nabadgelyo.